Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaaba channelkayga Gacmo Furan meel walbo aad joogtaan. Waxaan ii rajaynayaa farxad iyo caafimaad insha Allah. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, kana mid noqo familigeena insha Allah. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan i tuso sida aad ugu samaysan kartid biizada banaanka gurigaaga. Maasha Allah. Hadda waxaan ka bilaabeynaa khamiirka ayaan kusoo shubaynaa baaquligan. Then waxaan kusoo daraynaa wax yar oo cusbo ah. Waxaan kusoo daraynaa oo kale wax yar oo sokor ah. Waxaan kusoo daraynaa butter aan soo dhalaaliyo waaye, buttergaas ayaan kusoo daraynaa. Haddii aad rabtid saliid waa isticmaali kartaa, laazim ma ahan butterga inaad isticmaashid. Then waxaan ku daraynaa xoogay oo biyo qandac waaye, kulayl zaa'idana ma ahan, qabowna ma ahan. Biyahaas ayaan kusoo daraynaa. Then xoogay ayaan isku qasaynaa. Insha Allah asxaabi, hadda waxaan kusoo daraynaa burka ayaan kusoo daraynaa. Maasha Allah, kadibna waan isku qasaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, kas yaroo burahoo kale ayaan kusoo daraya. Haddana kiskis ayaan ugu daraya burka ilaa aan ka helo sida aan rabay insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kan hadda miiska ayaan wax yaroo buraha kusoo shubay. Then inta ayaan kusoo gadinayaa, kadibna si fiican ayaan meeshaan ugu rifaaqa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa kana diyaar waaye. Hadda saan kara uu noqday. Dan waa kanaan soo qaadaynaa, weelkiisa ayaan ku celinaynaa. Wax yaroo butter ayaan soo mariyay si uuna hadhowti uuna iga qabsan baaquliga. Maasha Allah, kadibna bacdaas ayaan afka uga xireynaa. Asxaabay, kadibna waan iska dhigaynaa ilaa uu kasoo qamiiro insha Allah. Hadda asxaabay, waxaan sameysanaynaa chickenka ayaan sameysanaynaa. Waa jiirta waaye, digaaga jiirtiisa waaye. Sidaas yaryar ayaan soo jarjaray. Maasha Allah, hadda waxaan kusoo daraynaa plain yogurt waaye. Plain yogurtkaas ayaan ku daraynaa ama caanaha fadhiyo oon sokorta aan qabin, sidaa u taqaanid. So hadda yogurtkaas ayaan ku daraynaa. Kadib waxaan kusoo daraynaa qaando oo maxaa la dhahaa barbarooni shiidan ah ayaan kusoo daraynaa. Barbarooniga shiidan waaye oo hal qaando ah. Maasha Allah, waxaan kaloo kusoo daraynaa chicken masala oo hal qaando ah. Adaan isticmaalayo waa midda yariiska ah waaye. Dan waxaan kusoo daraynaa wax yar oo huruud ah, huruudda shiidan ah, filfil ah, filfil madow shiidan waaye, oo cusbo ah ayaan kusoo daraynaa. Maasha Allah, jab liin dhanaan ayaan ku miireynaa.
Olive oil ayaan kusoo daraynaa. Waan isku qasaynaa insha Allah. Hadda si fiican ayaan isugu soo qasnay. Then waxaan sameynaynaa, waan dubaynaa insha Allah. Birtaas ayaan soo qaatay, dabka ayaan soo saartay. Then waxaan marinaynaa wax yar oo olive oil ah ayaan marinaynaa insha Allah. Insha Allah asxaabay, hadda chickenka ayaan kusoo shubaynaa, inta birta kusoo shubaynaa. Xooga yar wayna soo kululaatay birta, xooga yar kuleyl waaye. Asxaabi, waa kanaa, dushiisa ayuu lagu karsami waaye ilaa uu kasoo bislaado insha Allah. Markuu soo qalalo waa isla arki doonaa insha Allah. Asxaabi, waa kana hadda chickenkeena diyaar waaye, sidan quruxda badan ayuu noqday markuu soo bislaaday. Hadda waxaan sameyneynaa dalac bilaashka ayaan sameyneynaa insha Allah. Birtaan ayaan dabka soo saartay, then waxaan ku shubaa wax yar oo saliid ah. Waxaa kaloo kusoo darayaa wax yar, markay saliidda soo kululaato basal ayaan kusoo shubayaa. Wax yar ayaan shiilaynaa basasha, kadibna yaanyadii ayaan kusoo shubaynaa insha Allah. Asxaabi, hadda waxaan kusoo daraynaa yaanyadii aan soo jarjarnay. Waxaan kusoo daraa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo filfil ah. Intaas bis ayaan ku darayaa yaanyada insha Allah. Kadibna dabka ayaan ku dhaafaa ilaa ay kasoo bislaato. Waa kana, waa noo soo khamiiray. Hadda bacda ayaan ka fiiqaynaa. Yar ayaan kusoo shubayaa miiska, kadibna inta ayaan kusoo gedinaynaa. Asxaabi, haddana waan fidinaynaa.
Maasha Allah asxaabi, hadda waxaan soo qaadanay saxanka biizada. Then bur yar ayaan mariyay, kadib inta ayaan kusoo ridaynaa. Maasha Allah asxaabi, hadda waxaan sameyneynaa fargeetadaas ayaan soo qaatay, then sidaas ayaan ugu mudayaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, bacdaas ayaan afka uga xiraynaa hadda. Insha Allah kadibna 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo ayaan iska dhigaynaa insha Allah. Mar kale inuu soo khamiiro ayaan rabaa. Asxaabi, waa kana mar kale ayuu iisoo khamiiray. Then bacd ayaan ka qaadaa, bacd ayaan ka fiiqaynaa hadda. Maasha Allah, sidaas ayaan ka rabo inay iisoo noqoto biitzada. Soo gadinaynaa yaanyadii aan soo sameynay, dalac bilaashki waaye. Then waxaan qaadanaynaa qaandadaas ayaan qaadanaynaa, kadibna waan ku wareejinaynaa ilaa meel walbo inuu ka gaaro insha Allah. Insha Allah asxaabi, hadda waa kana chickenki waaye. Chickenka ayaan haddana ku shubaynaa. Insha Allah asxaabi, hadda waxaan soo qaatay cheese-ki waaye. Then cheese-ka ayaan korka uga shubaynaa. Maasha Allah, haddana wax yar oo chicken oo kale ayaan korka uga shubaynaa insha Allah. Kale ayaan korka uga soo shubayaa. Asxaabi, haddana foornada ayaan u dhiibaynaa. Maasha Allah. Asxaabi, waa kana markay foornada kasoo baxda sidaan ayay kusoo baxday. Maasha Allah, sida quruxda badana dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Maasha Allah. Haddii aad ka heshay videogan, like dheh, lana sii share garay asxaabtaada insha Allah. Asxaabi, waana ku mahadsantihiin commentiyaashiina qurquruxda badanna ood mar walba iisoo dirtiin oo ducada iyo dhiirigelinta isku jirto. Jazaakumullahu khayran ayaan niileeha.